Xaaladda gobolka ama xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa jabhadda hubaysan ee Fano oo markan weeraro culus ku qaada fariismay lahayd militariga. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal eegi doonaa maxaa ka jira in Fano ay qabsatay dhul ballaaran oo ay ku sugnaayeen militariga Itoobiya. Haddaba xaaladda Bahardaar iyo deegaano kale waa laga deerinayaa. Xaalku ma sahlana, jawiguna waa uu ka qalday dhanka Amxaarada. Abiy oo indhaha taagaya wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Saraakiisha Ukraine war ayay soo saareen duqeymo ay Ruushku ka wadaan qaybo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Hogaamiyaha militariga Moscow war weyn ayuu ku dhawaaqay. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in saadka reer galbeedka ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dunida oo dhan. Haddaba qodobadaas ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa oo aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa markan laga deerinaya, waxaana la soo warinayaa in xaaladda gobolku ay tahay mid halis ah maadaama faraha ay kasii baxayaan, iyadoo faahfaahintu ay tahay mid sheegaysa in jabhadda Fano ay gudaha usoo gashay magaalooyin ay maamulayeen, halka ciidamada militariga Itoobiyana ay fasaxeen wixii huba ay haysteen oo ay kula dagaalamayeen jabhaddan. Ciidamadii ugu badnaa oo militari ah ayaa gobolkan la geeyey. Abiy ayaana amray in ay la dagaalamaan cid walba oo isku dayda in amarka ciidamada iyo sidoo kale dowladdu ay diido. Amxaara ayaa wajahaysa ciqaabtii ugu adkeyd sanadihii ugu dambeeyay noloshooda, waxaana ay la dagaalamayaan Abiy iyo xukuumaddiisa iyagoo taageero ka helaya dalal kale oo heer caalami ah, iyagoo u arka in awood ay heli karaan. Hadda qeybo ugu badan oo ka mid ah Woldiya, Dessie iyo sidoo kale Kombolcha ayay colaaddu ka socotaa, inkastoo Bahardaar caasimadda ay tahay ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga, waxaana baxsad ah saraakiil ka tirsan Liyu Booliska deegaanka oo la baadigoobayo, iyadoo militariguna ay sheegeen in dowladda loo soo gacangeliyo haddii la arko xubno ka tirsan saraakiisha oo ay magacyadooda iyo sidoo kale jagooyinkooda ay baahiyeen. Dagaaladu waa kuwo laysku adeegsanayo hub culculus, waxaana magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, laga maqlayaa dareenka madaafiicda oo ay adeegsanayaan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeda ee jabhadda Fano iyo Liyu Booliska deegaanka oo ay kol hore ka goostay militariga ciidamada Amxaarada. Waayahay, wararka Itoobiya iyo dagaalada oon usoo laaban doonaa. Dhanka Ukraine haddii aynu eegno, saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in difaaca cirka ay soo rideen 20 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Ruushku laga leeyahay. Burburka diyaaradahan ayaa kusoo dhacay afar degmo oo ka tirsan Kiev, waxaana ku dhaawacmay laba qof, waxaana burburay guryo badan. Militariga Ukraine ayaa sheegay in sidoo kale ay qabteen laba gantaal oo ah nooca loo yaqaano Krakiska ee Ruushka. Duqeymaha Ruushka ayaa lagu dilay saddex qof. Haweeney waa 85 jir ah ayaa ku jirtay, waxaana ay ku nooleed koonfurta magaalada Kherson. Nin 40 jir ah ayaa ku sugnaa koonfurta gobolka Zaporizhzhia. Sidoo kale 60 jir degan tuulo ku taala gobolka waqooyiga ee Sami ayaa sidoo kale ku dhintay duqeynta. Hogaanka militariga Moscow ayaa shaqada ka ceeriyay Major General Ivan Popov, taliyaha guud ee ciidanka 58aad, uu sii kordhin doono colaadda. Maxaa nuclearka ee Ruushka ayaa sheegaya in ay doqon dhammaystiran ay tahay keliya inuu noqon doono taxadar la'aan si uu u qarxiyo warshadda tamarta ee nuclearka ee Zaporizhzhia, iyada oo sidoo kale ay jirta sheegashada Ukraine ee ah in Moscow ay qorsheynayso weerar Ruushka ay ku qabsatay ama ay doonayso inay ka qabsato goobaha tan iyo toddobaadadii ugu horreeyay ee duulaankooda. Kooxda caloosha shaqaystayaasha ee Wagner hadda kuma lug laha howlgallada militari ee Ukraine si kasta oo ay u taaban karaan ama ay u qorsheeyaan. Pentagon Mareykanka ayaa sidaasi yiri in ka badan 2 toddobaad kadib markii kooxuhu ay weerar hubeysan oo gaaban ay ka fulisay Ruushka. Wagner ayaa door muhiim ah ka qaadatay qabsashadii Ruushka ee Bakhmut bishii May. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka ayaa sheegay in weeraro duqeymo ah laga soo sheegayay tuulooyin dhowr ah oo ku yaala ama u dhow xadka Ukraine ay la wadaagto Ruushka. Hal nin ayaa ku dhaawacmay, waxaa ku burburay guryo badan sida ay saraakiishu baahiyeen. Dhanka diblomaasiyadda haddii aanu eegno, Putin ayaa ku hanjabay in uu ka baxayo heshiiska raashinka ama badarka ee Badda Madow, kaas oo u oggolaanaya in uu si badbaado leh loogu dhoofiyo badarkan qaybo ka mid ah Badda Madow, wuxuuna uu ku egyahay Isniinta soo aadan oo beri ah. Moscow waxa ay si isdaba joog ah ugu hanjabtay inay waa xanibi doonto kordhinta heshiiska waa dhinacyada fulinta ay sameyso dhoofinta Ruushka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale jeediyey tanaasul, halka guddiga Yurub ee uu sheegay inay la shaqeynayaan Qaramada Midoobay iyo Turkiga oo gacan la siiyey heshiiska asalka ahaa si loo kordhiyo. Wareysi laga sii daayay telefishinka ayuu Putin ku sheegay in aanu waxba waa laga qaban doonin walaaca Ruushka, waana Ka fikiri doonaa waxa aan sameynayno, waxaanu haysanaa dhowr maalmood oo kale, ayuu Putin ku yiri wareysigiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bogaadiyey natiijada ka soo baxday shir madaxeedkii NATO ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Venice markii ugu horreysay tan iyo markii uu madax bannaanideenna waxaanu aas-aasnay aas-aaska amniga Ukraine oo ku socota waddadii NATO ee ugu biiri lahayd, ayuu Zelensky ku yiri muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah. Kuwani waa dammaanadii amni oo la taaban karo oo ay xaqiijiyeen toddobada waddan ee ugu sarreysa dimuqraadiga adduunka. Weligeed ma aanu yeelan saldhig amni oo sidan oo kale ah, waana heerka G7-ka, ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in NATO aysan weligeed sii xoogsan doonin ama aysan sii xoogeysan kadib markii ay u ballan qaadeen xirmo difaaca oo dheeri ah in la siinayo Ukraine si looga hortago duulaanka Ruushka. Biden waxa uu ka hadlay Finland oo ah xubinta ku cusub ee isbahaysiga amniga, Turkiguna uu ogolaaday isagoo kolka hore ku dhegnaa. Madaxweyne Joe Biden waxa uu leeyahay waa in la siiyaa, waa Ukraine la siiyaa hub iyo sanad military, inkastoo dalal badan oo isaga ka soo horjeedo ay qayb weyn ka leedahay ama ay ka qaadanayso qorshaan. Dhanka Jarmalku waxa uu sheegay Shiinuhu in aanu ahayn mid lagu kalsoonaan karo si uu u difaaco midnimada dhuleed ee Ukraine. Dacaayadaha Shiinaha ayaa sii xoojinaysa sheegashooyinka iyo sheekooyinka Ruushka ee ku saabsan dagaalkeeda sharci darrada ah iyo gardarrada ee ka dhanka Ukraine. Berlin ayaa waa ku tiri dukumiintigeeda istiraatiijiyadeed ee cusub ee Shiinaha. Beijing ma cambaareyn duulaankii Moscow ee Febraayo 2022. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay dhankiisa in Ukraine ay kala hadleen diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ee Wang Yi oo dhinac socda shir ay ku mideysan yihiin ururka Midowga Koonfur Bari ee Aasiya ee ASEAN loo yaqaano ee Indonesia. Aragtiyo isweydaarsadeen ayaa ka dhacday xaaladda hadda jirta ee ku xeeran xiisadda Ukraine. Waxaa fiiro gaara la siiyey si loo qiimeeyo dadaalka beesha caalamka ee lagu bilaabayo hanaan nabadeed oo wadahadal ah oo ku saabsan Ukraine, ayaa wasaaraddu ay ku jiri hadal ay soo saartay. Biden ayaa dhankiisa u sheegay in ay dhab ka tahay inuu dabagalo in maxaabiis lagu bedelo wariyaha Wall Street Journal ee Evan, kaas oo ku xiran Ruushka in ka badan 100 maalmood. Hanaankaas wuu socdaa, ayuu u sheegay suxufiyiinta Joe Biden. Garabka ama waa amaahda ah Midowga Yurub ayaa daah ka qaaday sanduuqa cusub ee qiimihiisu yahay 400 milyan oo euro oo u dhiganta 447 milyan oo dollar si loogu qarash gareeyo dib u dhiska Ukraine ka hor inta uusan bilaaban qorshaha dib u dhiska muddada dheer ee ururkan. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.